Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharaftii karaamadiga meegtaa dunida nosho, walaalkiin Cabdiwalaal ka daawansan waa Qiyaas TV. Baryaha hore isku keen dambeysay, intiinii la socotay aad aad ba mahadsantihiin, intiinii nagu soo biirtay intaanu kala maqnayn, xitaa noo timi ee meelaha kale nagaga timi, intiini hore noola joogteen aad ba mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ka codsanaya horta hadduu muuqaalkan soo gaadhay inaad subscribe noo saartid, sina share garaysid, na dhiirigelisid, insha Allah saan wax kale noo soo gelina, insha Allah bilbillahi baart. Maanta waxay doonaynaa hees inaynu eegno, bal reaction ku samayno ay soo qaaday inantii magaca weyneed Xaliimo Gobaad. Inantii Xaliimo Gobaad loola jiray hees ay soo qaaday, imika daawa ka soo qaaday Waqal Studio baad ka daawan kartaa haddaad uu kusoo gaadhay imika. Inanta bal heesta inay daawaha ka soo qaaday doonaya inaanu la eegno, in yar maataqaan ablen yar ku samayno. Markaa bal aynu wada eegno, aynu videogana ku soconno. Dhammaantiinna soo dhawaada. Way iska waa ka baxday arrimihii, way dhaaftay. Maanta waa la duulayaa, saasaa loo duulayaa maanta. Qaamihii indhihii yaraa way socdeen, saasaa maanta la wada yahay. Aynu ku soconno.
Run miyaa jacayl inuu raaxa yahay, inuu raaga goor ruuxuu ku dhaco, inuu reema abiy?
Run miyaa jacayl inuu raago? Oo hadda maanaad weydiinaysa run miyaa jacayl, maanaad weydiinaysa? Hayd weydiinta aniga hay weydiin. Aynu ku soconno.
Run miyaa jacayl inuu raaxa yahay, inuu
Run miyaa jacayl inuu raaxa yahay? Absolutely. Dee mooji yaa jacayl arkay? Ninkii jacayl arkay weydii, annaga hana weydiin.
Raaga goor ruuxuu ku dhaco, inuu reema abiy? Ragga kaan jeclaa, kaan raadin jiray, kaan ruuxda iyo rubaadayda
Raggan kaan jeclaan raadi jiray ee rubadda iyo hee
iri adiga u roon.
Rubadda aan idhaahdaa u roon hee walaalo.
Ragga kaan jeclaa, kaan raadin jiray, kaan ruuxda iyo rubaadayda iri adiga u roon.
Hee
Waan raadiyaa daba rooraya, waan raadiyaa daba ordaya raax.
Waan raadiyaa daba roorayaa, waan raadiyaa daba roorayaa. Ayadoo Xaliimo Gobaaday ha ka hadhin weligaa walaal, ha eryato Xaliimo Gobaad eeg, ama ha eryato, ama kii rubadda ka helay ha noqoto, ama ha noqoto kii ay raadinaysay ha noqoto, aday ku taallaa. Run miyaa jacayl? Mooji aniga hay weydiin, anu jacayl iguma dhicin walaalo, weli waxaan inay iska socotaanahay. Kaad roodinaysa ee daba ordaysana xaguu ku nool yahay? Baalaaynu eegna meeshu ku nool yahay.
Hargeysiyo xeebtii Berbera reerkoodu yahaa.
Kay raadinaysa rubaddeedu raacday wuxuu yaallaa reerkoodu haradii Hargeysa, Hargeysa iyo Berbero reerkoodu yaalla. Dee ka raaso, maxaa meesha yaallaba waa ka raaso. Bartaad walaal ku soo aragtay walaalay ka raaso adoo mahadsan. Xaliima Gobaadey, haye.
Waan raadiyaa daba ordaya, waan raadiyaa daba rooraya, raaxadii Hargeysiyo xeebtii Berbera reerkoodu joogaane.
Waan raadiya daba rooraya, raaxadii Hargeysiyo Berberu reerkoodu jooga. Ma yaalla hadda, way joogaan reerkooda, meeshu joogaan. Waxaan hees maaha, lama oran karaa waa hees. Waan daba rooraya, daba ruclaynaya, bohod kharaabihe wey. Haddaad maqashid bohod, bohod kharaabihe, waa tan, waa iska bohod kharaabihe. Dee cod baa laguu saaraya, adigaba inta cod laguu saaruun baa lagu saaraya. Qof ordaya waa maxay? Waa rooraya, daba rooraya maaha, daba rooraya hees maahan, hees maaha, dee hees maaha, lama oran karo, lama oran karo waa heeste. Yacni haddaad daba rooraysid oo daba ordaysid, de fal kala la kaalay. Waan daba rooraya waa maxay? Waan daba rooraya waa maxay? Qofka jacaylka sheeganaya dee maaha inuu yidhaha waan daba rooraya. Maxaad iga daba rooraysaa? Qofka iyo daba ordaba iyaa sarkaba reerkooduna halkaas u degan yahay. Ayadii maaha, kuma laha ayadii Waan arko halkan bay joogaan. Waxay ku leedahay reerkoodii baa yaalla Hargeysi iyo Berbera. Marka walaa reerkoodii haddaad aragtayba, dee reerkoodii u tag, halka reerkoodii joogaan ugu tag. Ilaahay ku sharfo walaal. Maxay tahay Xaliimo Gobaaday? Inaan inagu suwaalla maha Xaliimo Gobaadeydii. Aynu ku soconno. Xaliimo Gobaad way naga sii cadhaysinaysaa une. Midda kale, heestan waxay isku laxan yihiin ama isku muusig yihiin hees uu hore usoo qaaday ninkii la ohan jiray Cabdi Axmed Budul. Aan jecel Axmed Budul inuu hore Axmed Budul ninkii la ohan jiray ayadaan halkan baan soo dhigi doonaa muusigaas, sababtoo ah waxa weeye dee waa iska bohod kharaabe markay maata wixii laisla meeraysanaya ee wixii maataqaanaa bataaqsi tahay ee waa ila meeraysadii la sheegi jirin, waa iska iyadii uun. Waayo muusigan waxa weeye maxay tahay, waxa weeye hees uu hore usoo qaaday ninkii la ohan jiray, maxay tahay, muusig ay ka soo qaadatay. Marka Xaliimo Gobaad intii garanaysa way dhaaftay, waa khalkhashay. Xaliimo Gobaad way khalkhashay. Bal inaan ku yar soconno, waxaynu iska sii wadno maaha intaan iska jinahayeen. Muusiguma doonaya in la siiyo kii kale ee maxay tahay isagana, maxay tahay, Axmed Budul isaguna da waa jiraa, Axmed Budul, heesta Axmed Budul. Marka bal inta ma kusoo gabagabeynaa heestan, kolley kusii dheeraamayno, lakin waxaan ii sheegaya inuu hees uma arko ee waxaan u arkaa un wax inta laxan iyo muusi la saaray inaga layna leeyahay ma taqaanaa waa tanuun, ma garatay? Waa tan ku leeyahay ma runbaa jacayl inuu jiro dadka uu jiro oo kaan daba ruclaynaye reerkoodii Hargeysu jooga. Waxaas hees maaha, waa bood kharaabe weye, bood kharaabe. Aad bay nii salaamay dhammaantiin. Waxaan leeyahay nii samaato, bye bye baan leeyahay. Subscribe-kii, like, share noo sii raaciya insha Allah. Aad iyo aad baan nii salaamaya. Maalintu ha inii sabanaato, nabadgeliyo.